الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. Darsigeena labaad wuxuu ku saabsan yahay almiisaanu walmawsuun. Waa laba kelimadood oo muhiim ah in la fahmo inta aan si dhammaystiran loo gudagelin mowduuca almiisaanu asarfi. Kelimadda koowaad, almiisaan, waa shay wax lagu miisaamo ama wax lagu cabiro. Almawsuun waa shaygii la miisaamayey. Mithaalka wax lagu fahmaa, dahaba waa ficlun maadin, waana kelimad ka kooban saddex xaraf. Kelimad kastoo saddex xaraf ka kooban luqadda carabiga, ama ficil ha ahaato ama isim, waxaa la leeyahay xarafka koowaad faa'u lkalima, magacaasuu leeyahay. Waa istilaax culimmada sarfiga ku heshiiyeen. Kelimadda xarafka koowaad waxaa loo yaqaanaa faa'u lkalima, qaabkaasna waa loo qoraa. Fa fatxa ay saaran tahay, fatxadan wuxuu kasoo kasbaday daalkii oo xarafkii koowaad ah ayaa fatxa saaran. Kelimadda labaad, ama waxaan jeedaa xarafka labaad, waxaa loo yaqaanaa caynulkalima, caynulkalima. Midda saddexaadna waxaa loo yaqaanaa laamulkalima. Markii la isku geeyo waxaa soo baxaya dahaba calaa wasni facala. Kelimadda dahaba wasankeedu waa facala. Dahaba marka waxay noqotay almawsuun, waa kelimaddii aan miisaamaynay. Facalana waa almiisaan. Tamriin: zini alkalimaat alaatiya, kalimaadka soo socda wasan. Waxaa lagu siinayaa almawsuun, adiguna waxaa lagaa rabaa miisaankii. Saddex kelima meesha ku yaala: calima, shamsun, ibilun. Waxaa lagaa rabaa mid kasta miisaanka ku aadan inaad sheegtid. Marka videoga jooji, kadibna marka layliska ka shaqee, waan isku soo noqonaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaad ka shaqaysay layliskii. Calima haddaan soo qaadano mithaalka koowaad, waxaan leenahay calaa wasni facila. Marka u fiirso, xarafka koowaad calima cayn weeyaan, ha ku kadsoomin. Kelimad kasta oo saddex xaraf ka kooban waxaa niri xarafka koowaad fiiri, ama cayn ha noqdo ama fa ha noqdo ama laam ha noqdo ama xaraf kaleba ha noqdee. Xarafka koowaad faa'ulkalima la yidhaahdaa, waa istilaax. Xarafka labaad caynulkalima la yidhaahdaa. Xarafka saddexaadna laamulkalima la yidhaahdaa. Marka calima waxaa saaran caynta fatxa, fa'dana fatxa saar. Laamtii oo caynulkalima ah kasraa saaran, cayntana kasra saar. Miimkii oo laamulkalima ahna fatxa saaran, isagana fatxa saar. Oo marka muxuu noqonayaa? Calima calaa wasni facila. Shamsun waa calaa wasni faclun, shiintii oo faaulkalima ee fatxaa saaran, miimtii caynulkalima sukuun baa saaran, siin laamulkalima damataan. Shamsun calaa wasni faclun. Ibilun calaa wasni ficilun, hamsadii oo ay fatxo saaran tahay waa faa'ulkalima, ba'dii oo ay kasro saaran tahay waa caynulkalima, laamtii oo damo saaran, laba godaal uu saaran yahay waa laamulkalima. Marka waa muwaafaqa, laamtii iyo laamtii waa iswaafaqday. Marka ibilun maxaan leenahay? Calaa wasni ficilun. Halkaana waxaa noogu dhammaaday darsigii labaad. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalim.